Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Halkaad naga daawanaysaan waa My Rajo Channel 2. Waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed, dhammaan reer My Rajo meel walbaad joogtaano. Farxad iyo caafimaad Ilaahi subxaana watacaala idinkaga baryayaa, caafimaad tamaam eh insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh, haddana la joogi jirta, like iyo share, walaashaa walaalkaagu share garee. Videogan saaka ayaan duubay. Yacni waxaan sameeyey specially quraac. Haddaad quraaca ka dhigi kartaa iyo casiri iyo casho, wax alaal waxaad doontid. Aniga maalinta sabdiga ilmaha waxaan u sameeyaa, hergab ayaa anaga dhan wada haayo, marka dhuuntaa seetiya, marka xoogaa yar xabeeb camraanaa gashay. Aniga subaxda sabdiga ilmaha weligay waxaan u sameyn jiray amba axadda canjeero wax la dhaho. Maadaama cuntada healthy aan u bedelay, waxaan sameeyey canjeero muufana ah, canjeerana ah, oo run ahaantii aan ka sameeyey qudaartan keliya aad arkaysaan. Waa barbarooniga jaalaha iyo midka cagaaran, waa laba xaboo basala u baahan tahay, saddex xaboo liimo orange ah, waa soo shiidaa liinta, iyo saddex xaboo karoote. Waxaan oo dhan waa soo shiidaa, laakiin liinta waxaa ka dhigaa juice cabitaan, laakiin intaan kale waxaa ka dhigaa dhambal, wax dhambal la dhahaa, yacni furfur. Laba mar ayaa soo shiidaa, laba makiina ayaan kusoo kala sameyn doonaa insha Allah. Marka sidaa usoo kala shiidaa idinkaaba arki doona. Part one waa kana. Waxaan soo shiiday basashi, sida sambuuskii oo kale ayay u carfaysaa cunadan. Run ahaantii aad iyo aad bayna easy u tahay. Waxaad ka maarmaysaa khamiirkii badnaay badnaay. Run ahaantii barbarooniga naftirkiis khamiir ayuu leeyahay, laakiin dadka ma ogo. Barbarooniga markaad shiidid, fiiri, indha indha ayuu yeelanaa. Waxaa kaloo ku daraya karoot, asagana karootka waa soo shiiday. Saad arkaysaa, shiiditaanka ma aha biyo ee waa furfur shiiditaan ee waxba biyo ma lahan. Part three waxaa soo shiiday barbarooniga, asagana oo ku shubay. Waad arkaysiin, barbarooniga mar walba asaga biyo ayuu dhalaa. Barbarooniga waxaa laga helaa waxyaaba fiberka ah oo caloosha run ahaantii cagaarka u fiican ayay ku jirto. Markaa saddexdaas saas soo sameeyey, waa saddexda shay aan idin tusinaya: basasha, karootada iyo barbarooniga. Maxaa inoo dhiman? Juiskii liinti. Liintii waan soo shiiday, waan soo miiray, waa kana, waan soo shiiday, waan soo miiray, qurux jaalo. Wax biyo laguma qasaayo canjeeradan amba muufadan, wax caana laguma qasaayo, juiskaas ayaa lagu qasayaa. So meeshas maxaa kaaga soo baxaya? Maxaa u baahanaan marka? Afar xabo ukun ah iyo burka madow iyo cusbo. Shay kale uma baahnin. Afar ukun, burka madow, cusbo, intaas ayaa soo qaadanaysiin. Kadib maanta gurigaada inta taala ayaad ka samaysan kartaa insha Allah, way kuu hagaagaysaa. Kadib saddexdii shay oo qudaarta ka samaysneed oo noo shiidneed ayaa waxaan kusoo waa isku qasayaa, cusbadii aan ku qasayaa. Intaana horta isku qasayaa si isku dhex gasho. Aad bay u macaantahay, aad bay u caraf badan tahay, carruurtana ma fahmayaano, wayna kuugu koraayaan maasha Allah. Haddana waxaan kusoo dareynaa ukunta ayaa hadda noo bilaabanayso. Afartii ukun ayaa u baahan nahnay ayaa hadda ku ridayaa insha Allah. Kadibna si toos isa arkaysiin ayaa iskugu soo qasi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sida muufadoo kale uma adkeynayso, sida canjeeradoo kale uma jilcinayso, laakiin normally ayaa ka dhiganaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Si qurux badan ayayna kusoo baxaysaa, waana cunto caafimaad leh maasha Allah. Kadibna waxaan sameynayaa, waa isku qasayaa. Hadda waxaan isku qasayaa ukuntii qudaarta keliya koo isku qasayaa si ay isku dhex galaano. Waa maalinta sabdiga cuntadan u sameyn jiray, laakiin waxaan u sameyn jiray canjeero caadi ah, laakiin haddeertaan jawiga waan bedelanay. Maadaama aan bedelanay, waa cuntadii caruurta, ka faa'iidaysa wacan insha Allah. Cuntada caruurta xilliga weekendiga, xilliga qaboobada ay aad iyo aad u anfacaysaa. Marka idin leeyahay barbarooniga asaga nafkiis lama ogo ee waa khamiir. Wixii oo dhan waa arteen, sida indha indha ayuu soo yeeshtay, indha indhahaas yar arkaysiin. Marka khamiirka wax looga baahan yahay maleh, cuntadeeni oo sideeda ah ayaaba khamiirkeeda okay kusoo baxaya maasha Allah. Kadibna waxaan sameynayaa, burki ayaan kusoo daraya. Bur haaf i yaal ayaan koo ku bilaabanaya, kadib burkii kale ayaan soo qabsanaya hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Burki ayaa kusoo shubayaa marka maasha Allah, burkeenii madoowaa markaa kusoo shubo. Kadibna waa isku walaaqaya waxoo dhan soo kusoo baxayan waa arki doonteen hadduu Ilaahay yiraahdo.
Soomaalida caalamkan ku nool, Mayrajo Channel way caawintaa, cuntooyin kala duwanoo macaan, aqoon labidinku casuunta. Soomaalida caalamkan ku nool, Mayrajo Channel way caawintaa, cuntooyin kala duwanoo macaan, aqoon leh baydinku casuunta. Cashiraday bixinaysaa waa wax loola cajiibay, caadi maahe Rajo, cimrigeeda hanoo jiro. Cashiraday bixinaysaa waa wax loola cajiibay, caadi maahe Rajo, cimrigeeda hanoo jiro.
Maasha Allah, birta inay kulaato ayaa iska barooweynaya. Birta ay qandac ay noqoto markay kulaato kadibna waxaan sameynayaa saliid ayaa isgargaarsiinayaa. Markaas kadibna si toos ayaan ugu soo shubanaynaa alaabteena aan isku soo qasnay si qurux badan. Yay ku sireen ani qaandada saa dhahaayo, qaandada tartiib ayaan u taataabsiinaya. Haddaad xoog u taabsiisid way kaa go'aysaa meesha, laakiin si tartiib oo aad iyo aad easy u ah ayaad dhag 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 gacanta ugu siinaysaa insha Allah. I hope inaad ka heshay aadna ka faa'iidaysateen, walaalahey reer Mayrajo, cuntadeenii caruurta aan ugu talagalnay xilliyada fasaxa, xilliyada weekendiga, xilliyada caadiga ay guriga joogaano, xilli walba aad u samaysan karta casho, qado, quraac, ayagoo kaa maqan iskuulku jira xataa si easy aad ugu fudud u boobsiinay. Kadibna waxaad sameynay markay imaadaan ayaad siisanaysaa. Aad bayna u fiican tahay qudaarta run ahaantii xilliga qaboobaha weliba insha Allah. Walaalo badanaa waxay iga soo codsadeen, "Walaal Muniir, cuntada caruurta noo soo baday." Haddaba waa tan insha Allah, baartiyada se iskugu soo xigaana ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Like-tana noogu dadaala, subscribe-ka, share-ta. Walaalo badan ayaa u baahan cuntooyinka caruurta si aad iyo aad uga faa'iidaystaan, weliba ayadoo aad u mac oo easy ah oo burkeenii madoobaa iyo qudaar keliya laga sameynayo iyo juice laysku qasaayo, cabitaanka oranjada ah. Wax ka easysan ma lahan. Su-aalo badan ayaa isweydiinaysaa, cabitaanka oo kugu jiro firijeerka oo kale oo diyaarsan oo oranjiga ma ku qasan kartaa? Haa, waa ku qasan kartaa hadduusan sokor lahayn. Aniga wax sokor kuma darin cuntadeyda. Waxaad kaloo sameyn kartaa liinta ay nuuc waad ku shiidan kartaa. Haddaa rabtid tufaax ayaa ku shiidan kartaa, ku sameyn kartaa juice tufaax ah. Everything juice ah haysta ayaa ku samaysan kartaa, laakiin caanahoo kale haddaad ku samaysid wuxuu noqonayaa sida yogurt oo kale, garogoror oo kale kaa noqonaa. Laakiin waxaad samaysan kartaa juiceska ay nooc aad haysata ayaad ku qasan kartaa. Aad iyo aad ayuu macaan u noqonaya. Hadda jaalo ayuu noqon, jaalahaasna waa liinta iyo kaaroodka oo isku bahaysta meeshaas. Ayadoo dhan waa fitamiin socdaba, fitamiin socdaba waayaba cuntadan. Sababta waxaad ishaada ayaad ka fahmaysaa. Run ahaantii anaga subaxda jiko ayaa galnaa, waa daalnaa, cunto ayaa karnaa, laakiin isku daya cuntada aad familkaada amba gurigaada aad u sameynaysa inaad wax ka bedeshid. Isku daya dadaalkaagii inay kasoo miro dhalaano cunto qurux badan, famil qurux badan insha Allah. Inta oolaada haysta Allah u siyaadiyo, intaan haysan aamiin yaa rabbi Allah siiyo. Dhammaan mar walba waan u duceeyaa oolaad saalax oo dayibe. Inta haysatan Ilaahay baar ha ugu dhigo, sharti iyo shaydaankana Allah ugu amaansado. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Walaalahay reer Mayrajo, run ahaantii xoog xoog baa idin jeclahay. Baaraka Allah. Saa ayay nooga soo baxda alaabtii yareed quraacda ahayd dhag laga soo siiyey. Run ahaantii waxaa ka faa'iidaystay 3 daqiiqo amba 4 daqiiqo aan cuntada u karnaa inay noqoto cunto yaroo health oo caafimaad leh. Waxaa kaloo aad iyo aad uga sii faraxsanay inaan walaalahay ugu sii faa'iideynayo. Maasha Allah, waa laba ajir. Gurigaada ayaa ajirka ugu horey ka helaysaa, ajirka labaadna walaalahaaga ayaa ka helaysaa. Dadka saas uma wada fahansano, laakiin muhiimadda ayaa waxay tahay hooyada saacado ayay jikada taagan tahay, daqiiqada ayay jikada taagan tahay. Daqiiqadahaas kabara cunto faa'iido u leh gurigeeda, ciyaalkeeda iyo bulshadeeda hadday soo sameyso, maxaa ka macaan badan, maxaase ka fiican? Baaraka Allah ayaa idin leeyahay. Idinkana sidoo kale saa igu soo duceysiina idinkugu duceeyo insha Allah. Gacantii sameysaa barake iyo duco. Walaalahay reer Mayrajo, inta haysta Allah u siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Intaan haysan mar walba Ilaah waxaa ugu baryaa inuu Ilaahay siiyo, aamiin yaa rabbi. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay xoog xoog baa idin jeclahay.
Ila jooga, ha iga teginaha insha Allah. Cafi iyo masaamax waxaan idin leeyahay. Ka faa'iidaysi wacan fiidiyoyada cuntada caruurta oo badan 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 insha Allah. Insha Allah hadda maxaad isku ognahay anigoo walaashiina Muniira Abshir Cismaan, My Rajo Channel 2. Waa rajadiina, waa rajadeyda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.